Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Wasiirka ganacsiga oo war cusub ah ka soo saaray hadalkii fadeexadda dhaliyey. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid, ayaa raaligelin iyo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey hadal shalay uu ka horsheegay guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka. Wasiirka ayaa shalay sheegay in haddii uu helo boos uu ka shaqaaleysiin karo oo qof uu gelinayana qof qaraabadiisa ah, islamarkaana uu muhiimadda koowaad siinayo beesha uu ku matalo kursiga. Wasiir Jibriil oo mar kale ee shir jaraa'id qabtay ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkaasi qayaxan, isagoo sheegay in hal qof oo qaraabadiisa ah uusan shaqo ka siin wasaaradda uu joogo ee ganacsiga, balse hadalkaasi uu ahaa rag iska dhicin. Sidoo kale wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka loo maray shaqaale 10 qof ahaa oo laga ruqseeyey hay'adda tayadhowrka oo hoos tagta wasaaradda ganacsiga iyo sida loogu qoray 10 qof oo kale oo boosaska loo qaatay. Waxa uu sheegay in shaqaalaha la ruqseeyey aysan wax khibrad ah u lahayn shaqada laga rabo inay qabato hay'adda tayadhowrka, sidaasna looga saaray liiska isagoo dalka ka maqan. Sidoo kale wuxuu sheegay in 10 qof oo kale ay qaadatay hay'addu, kuwaas oo ku yimid tartan ama imtixaan, islamarkaana la marsiiyey nidaamka dowladda ay wax ku shaqaaleysiiso. Shalay waxaa la ii fahmay in 10-ka qof aan bedelay oo dadkayga aan ku bedelay. Sidaas uma shaqeyno. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaan wasiir u hay, hal qof kuma lihi dadka la igu haysto, ayuu yiri Wasiir Jibriil. Waxa uu sheegay in halkii sano ee wasaaradda uu joogay uusan wax isbeddel ah ku sameyn shaqaalaha wasaaradda ganacsiga. Anigu saan u imid wasaaraddan, hal qof booskiisa kama bedelin, xitaa xoghaynta waa kuwii wasiirka iga horreeyay igu wareejiyey, ayuu yiri wasiirku. Sidoo kale wasiirka ayaa caddeeyay inuu ogol yahay in lasoo wareysto shaqaalaha. Warbaahinta waan ku martiqaadi karaa si loo wareysto haddii ay jiraan shaqaale tabasho naga qaba, ayuu hadalkiisii kusii daray. Wararka kale aan idiin ayaa sheegaya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka oo xalay ku dagaalamay duleedka magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar culus oo xalay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku beegsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Weerarkan oo xigay dagaal toos ah ayaa ka dhacay deegaanka Arbacow oo ku yaala duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee dhaca inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ku yaala Arbacow, iyadoo meesha ay isku fara saareen labada dhinac. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu socday saacado, isla markaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Xaaladda ayaa saakay degan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkaasi xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Saldhigga lasoo weeraray ee Arbaco ayaa ka mid ahaa saldhigyadii ay maalmo ka hor wareejiyeen ciidamada ATMIS oo haatan bilaabay qorshahooda ka bixitaanka Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab dagaal ugu soo qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Weerarkaas ayaa waxaa ka dambeeyay xubno watay gaari hoomey ah oo beegsaday bar kantarool oo ku taala waaxda Barwaaqo, gaar ahaan xaafadda Tiida, halkaas ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamula degmada Dayniile, ayagoo meesha ku dilay ugu yaraan 5 askari, waxayna muddo kooban la wareegeen kantaroolka. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa u muuqata inay culays soo saartay caasimadda kadib markii ay hakad galeen inta badan howlgalladii xooganaa ee ka socday gobollada dalka.
Wararka kale ee soo gaaray ayaa sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ahlu Sunnada gobolada dhexe oo markaan loo kala bixi doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa inuu si hoose u eego xaalka Ahlu Sunnada gobolada dhexe. Madaxweynaha ayaa qorsheynaya inuu saldhig ka dhigto magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu kala socon doono abaabulka iyo dardargelinta gulufka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa la filayaa in magaaladaasi uu ku qaabilo hoggaanka Ahlu Sunnada gobolada dhexe si uu ugala hadlo arrimaha gobolka, waxna uga weydiiyo damacooda siyaasadeed ee mustaqbalka. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu madaxda Ahlu Sunna la wadaagi doono barnaamijkiisa ah in dowladda laga taageero in xididada loogu siibo maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxaa la leeyahay waxa uu daneynayaa in cududooda uu kaga faa'iideysto wejiga labaad ee howlgalka la qorsheynayay in aagag badan dagaalka lagaga furo kooxaha argagixisada. Madaxdii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhowaan sheegay inuu wadahadal u socdo iyaga iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si toos ahna ay uga qayb qaadan doonaan dagaalka bartamaha dalka looga ciribtirayo oo khawaarijta, sida uu yidhi. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa dibad joog ka ahaa siyaasadda Galmudug tan iyo markii xoogagooda dagaalka looga saaray Dhuusamareeb dhammaadkii bishii February ee sanadkii 2020-kii. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo lafdhabar u ah Ahlu Sunnada gobolada dhexe, ayaa bartamihii Sebtembar ee sanadkii 2021-kii dib ugu soo laabtay gobolka, markaasoo ay siyaarada Sheekh Yuusuf Direed ay kaga qayb galeen deegaanka Huurshe. Xoogagga Ahlu Sunna ayaa xilligaasi dhaqdhaqaaqa ciidan ka bilaabay gobolka kadib markii hoggaankooda ay iclaamiyeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaabka hubeysan ee carqalada ku haya amniga dalka, waxaana xigay weerarkii 1da bishii Oktoobar ee sanadkaasi kula wareegeen gacan ku haynta magaalada Guriceel, inkastoo dagaalo lagu riiqmay oo wadahadal ka dambeeyay ay dabayaaqadii bishaasi dib uga baxeen Guriceel oo mar ahayd xarunta Ahlu Sunnada gobolada dhexe. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa xilligaasi ku guuleystay inay waanwaan ka dhex bilaabaan dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Galmudug oo dhinac ah iyo dhanka kale oo Ahlu Sunno ahayd. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyay saldhig ka sameysay deegaanka Bohol oo dhanka waqooyiga kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa marar badan gobolka kula kulmay odayaasha waxgaradka iyo ganacsatada deegaanka ayaa kala hadlaya sidii dib loogu soo nooleyn lahaa doorkii siyaasiga ee Ahlu Sunnada Galmudug. Ahlu Sunna waa cududo xoog leh oo ka jirta gobolada dhexe, iyadoona xertii ay waxaa soo bareen ku kala daadsan yihiin Mini Gurceel ilaa Wisil. Madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa la sheegay inay walaaca dhanka amniga ka qabto xoogagga hubeysan ee dul degan magaalada Dhuusamareeb, walow ilaa hadda ay aanay Ahlu Sunna muujin falal ka dhan ah amniga magaaladaasi marka laga soo tago oo weerarkii bishii May 13-keedii ee ku ekeysay magaalada.